Hay-adda lagu magacaabo Hormuud Foundation ayaa deeq isugu jirta dhar, raashin iyo xoolo nool gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina, dhar, lacag iyo xoolo nool iskugu jirta kala gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Martiini oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee ku naafooway iyaga oo difaacaya qaranka, taasi oo ugu talagaleen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku afuraan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Maanta oo ah 9-ka bisha May, isla markaasna ku beegan 4-ta bisha Ramadaan, waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel, dharkii ciidda oon ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe, taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha Ramadaan aan guddoonsiino, oon ahayn markii ugu horreysay. Maanta haddii Alla ii idmo, raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa Hormuud uga mahadceliyey deeqdan raashinka, dharka iyo weliba xoolaha nool ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo ogaalkayga. Waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baana odhan karaa. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqa lacaga gaaraysa 5000 oo dollarka Maraykanka gaarsiisay isbitaalka ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee ku naafoobay iyagoo difaacayo qaranka ee ku jira isbitaalka Martini. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdilaahi Nuur Cusmaan, ayaa deeqdan lacagta guddoonsiiye afhayeenka ciidamada naafada ee xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Maanta oo ah 4-tii bisha Ramadaan iyo 9-kii bishii May 2019, hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah.
Gabagabadii, afhayeenka ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini ee ciidamada xoogga dalka ayaa uga mahadceliyey Hormuud Foundation deeqdan lacagta ay soo gaarsiisay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ma garanaysaayey duco u dirayaa shirkadda Hormuud. Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.